Kulanti wanaagsan akhyaray, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa adeegsanaya xeeladihii ugu xoogganaa, isagoo wada shaqayn toosa la yeeshay sirdoonka gaarka ee dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayuu xalay iyo maantaba ku sugnaa, siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan oo ay hesho warbaahinteen. Intaan eegin marka hore jahwareerka Villa Soomaaliya ay gashay, bal marka hore aynu eegno Laftagareen oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka dhoofa magaalada Jidda maalintii Axad, isagoo habeenkii gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, siday noo xaqiijiyeen saraakiil muhiim. Ujeeddada safarka Laftagareen ayaa lagu sheegay inuu Baydhabo ka galo dhanka dhulka, isagoo maraya xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintan waxay timid kadib kala fogaashiyo dhanka aragtida doorashada iyo dastuurka ee ku saabsan soona kala dhex gashay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed. Laftagareen ayaa xubno ka tirsan mucaaradka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka mamnuucdo inuu Baydhabo u safro, garoonkana ka baxo, warqadiisana la dhigay garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho. Xilli xiisada dagaal hubaysan ay isku bedesho markaan Baydhabana dagaallo kala duwan ay ka dhaceen, ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sirdoon ka tirsan sirdoonka Itoobiya inay dowladda dhexe Soomaaliya la samaysay xiriiro ku saabsan safarka madaxweynaha, una sheegtay in markaasi dowladda Itoobiya ay faraha kala baxdo arrimaha Koonfur Galbeed. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in arrintaas ay suurtageli weysay, isbedelana ku yimaadeen mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo, aan idhaahdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, maantana ku sugnaa ayaa la sheegay diyaarad qaasa inay ka soo qaadayso keenaysana magaalada Goday ee deegaanka Soomaaliya.
Wargelin muhiima. Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nabiyullaahi Muxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Qorshuhuna uu yahay inay usii gudbiso magaalada Baydhabo haddii dhulka ay tahay iyo haddii cirka tahaba.
Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo ku samaysay qiimo dhimis ballaaran.
Arrintaas waxaa ka shaqaynaya laba dhinac: kow, militariga Itoobiya qayb ka mid a iyo sirdoonka dalka Itoobiya, iyagoo taageero ka helaya siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo xiriir xooggan la leh dowladda Itoobiya.
Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga
Arrintaas marka maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya mid ka mid a imtixaanada siyaasadda ugu adag muddada xilhayntiisa, kadib markii uu xoogeystay khilaafka isfaham waaga kala dhexeeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isku dhacan ayaa ah furin cusub oo ka dhex yacni furantay dagaalka siyaasadda ee dalka ee ku baahay, kaasoo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka, iyadoo markaan dagaalka maamulka Koonfur Galbeed ibafur u noqonayo dagaalka lala gelayo maamulada kale iyo guud ahaan xaaladda dalka ee Soomaaliya. Xasaradan ayaa salka ku haysaaba kusoo beegantay xilli xasaasiya oo maalmo uun kadib markii baarlamaanka Soomaaliya 5ta bishan Maarso ansixiyey ee qodobada dastuurka ee lagu muransan yahay, kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliya qalinka ku dugu saxiixay 8dii bishan Maarso, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin heer gobol iyo xildhibaano ila wareedyo siyaasadeed. Waxaa la soo warinayaa in arrintan ay soo horisay xiisadda ka taagan go'aanka Laftagareen ee taageeradiisa uu ugala laabtay ololaha wax ka beddelka dastuurka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxau qaadacay taageerada uu siinayay doorashooyinka golayaasha deegaanka bartamaha bishii Abriil ee waa bartamaha bisha Abriil soo socota loo qorsheeyey in laga qabto saddexda maamul goboleed ee Soomaaliya. Ila wareedyo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in madaxtooyada Soomaaliya taniyo xilligaas kordhisay culayska siyaasadeed oo ay ku haysa magaalada Baydhabo. Tallaabadaas waxay ka dhalatay markii maamulka Koonfur Galbeed ku adkaystay in amniga Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee iyaga looga dambeeyo, iyadoo sidoo kale ka cabsi qabta in loo maleego ole ole awoodda loogu wiiqayo Cabdicasiis Laftagareen gebi ahaanba, xilkana looga tuurayo hoggaanka maamulkaas. Khilaafkan ayaa si deg dega ugu gudbay habraac siyaasadeed, isuna bedelay loolan awoodeed oo baaxad leh, markii dambena dib ugu curtay tallaabooyin militari guud ahaanba. Siyaasiyiin ku kala sugan Muqdisho, Baydhabo ayaa u sheegay Suldaanka TV In mas-uuliyiinta federaalku ay isku dayeen inay kala furfuraan xarumaha awoodda leh ee gobolka, caqabadna ku noqdaan ilaha dhaqaalaha, isla markaana ay isku dayeen inay farageliyaan silsiladda taliska amniga ee Koonfur Galbeed, taasoo noqotay tallaabo dhaawac weyn ku keentay wada shaqaynta Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen guud ahaanba. Hoggaanka maamulkaas ayaa wasiiro aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin qaawan ay ku hayaan arrimaha amniga gudaha, ayna maalgeliyeen garabyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, inkastoo eedeymahaasi ee si madax bannaan aan loo xaqiijin guud ahaanba. Waxaa se xusid mudan in arrinta xiisadan ka dhiganayso abay ka dhiganta mid aada u xasaasiya. Lafta Garan ayaa safka hore kaga jiray xulufada daacadda u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bilooyin badan wuxuu si buuxa u taageersanaa qorshaha madaxweynaha ee ah in Soomaaliya laga saaro nidaamka doorasho dadban ee ku salaysan habka qabiilka, loona guuro doorasho qof iyo coda guud ahaan oo shacabku ay codeeyaan. Mashruucaas doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa dardar markaasi ku socday markii ay Muqdisho ansixiyeen sharcigii 2024-ka, dibna u soo celiyay doorashada guud. Waxaase arrintaasi sii xoojiyey doorashooyinkii golaha degmooyinka ee caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Balse ololaha dib u habeynta ayaa waxaa weli lagu sheegay mid si weyn isha loogu hayo laguna muransan yahay, iyadoo xubnaha mucaaradku ay ka digayaan jadwalka doorashada inuusan ahayn mid xaqiiqada ku salaysan lana jaan qaadaya ee markaasi guud ahaan dalka Soomaaliya. Loolanka ka taagan Koonfur Galbeed oo aada uga baaxad weyn kursi madaxtooyo mid goboleed, Baydhabo waa mid ka mid a xarumaha siyaasadeed uga xasaasisan Soomaaliya, waxaana muddo dheer ay soo bandhigtay daldaloolada iyo sidoo kale qaladaadka ka jiray nidaamka federaalka. Lafta qareen waa Lafta Gareen qudhiisa awoodda ayuu ku yimid kursiga doorashada, taasoo la qabtay 2018-kii, taasoo ku guuleysay abow ka guuleystay musharaxii isagoo ahaa musharaxa xilligii Farmaajo. Guushiisuna waxay ka dambaysay toddobaadyo uun xiisado dhiigbax ee ka jira Baydhabo, kadib markii tartanka laga reebay musharaxiintii ugu awoodda badnaa uu ku jiray Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa aaminsan in doorka dowladda dhexe Soomaaliya uu ahaa mid markaasi go'aamisay natiijada doorashada, iyadoo falaqeeyaashu ay ka digeen aragti kastoo muujinaysa in Muqdisho ay xoog ku soo rogayso hogaamiye goboleed inay dhalinayso xasilooni darro guud ahaan. Dhinaca kale markaan eegno beddelka diidmada, waxay madaxtooyada Soomaaliya ka reebtay wejigabax abay ku reebtay wejigabax in maamul goboleed uu helo markaasi awoodda Villa Soomaaliya, una xuub siibto il furan inuu ka hor yimaado go'aamada dowladda dhexe Soomaaliya. Diblomaasiyadda gobolka Geeska Afrika oo iyaduna xiisadan ee ku kordhisay weji kale oo xasaasiyana u yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay u safray waa dalka Jabuuti si uu markaasi uga qayb galo shir saddex geesooda oo uu la yeeshay Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan oo lahaa muhiimad gaar ah marka la eego Baydhabo si joogta dowladda Etoobiya ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey qodobo ku saabsan in Etoobiya faraha kala baxday guud ahaan arrimaha Koonfur Galbeed. Arrintaas ma noqon mid najixisay qorshihii Villa Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn la sheegay in madaxweyne Xasan iyo Abiy ay ku guuldareyseen inay heshiis mida ka gaaraan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xukuumadda Muqdisho hadda u arka duulaan qaawan in lagu soo qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka hor yimid damaca madaxweyne Xasan ee uu ku doonayo inuu Baydhabo iyo deegaanada kale maamulkaas kaga qabto doorasho mida oo lamida midii ka dhacda magaalada Muqdisho sanadkii hore ee 2025. Ciidamo kala taabacsan Koonfur Galbeed, wasiiro ka mid a xukuumadda Xasan Sheikh ayaa isku hor fadhiya gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ciidamada mucaaradka la sheegay Lafta Gareen inuu ku magacaabay ciidanka markaasi argagixiso ah, halka ciidanka mucaaradka ku magacaabeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Lafta Garan oo la doorto 2018-kii waxa uu doonayay inuu markaasi talada ku soo laabto isagoo isticmaalaya awoodiisa gaarka, halka madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in booskan uu geeyo qof isaga daacado Oo la wareega madaxtinimada maamulkaas. Xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan uu si gaara u danaynayo saddex xubnood oo kale ah wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elay iyo agaasimihii hore madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, haddana ah la taliyaha madaxweynaha. Raggan ayaa dhammaantood mucaarad ku ah Lafta Gareen, waxaana qaarkood ay samaysteen ciidamo daacado oo ku sugan Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo hadda ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa la filayaa inuu dhinac dhulkaa ka soo galo tahariib magaalada Baydhabo. Ninkan ayaa ku biiri doona safka mucaaradka Madaxweyne Xasan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana garab iyo gaashaan u muujiyey, wuxuuna noqon doonaa maamulka saddexaad ee ka baxa gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sii kordhi doonta culayska heesta xukuumadda hadda ka arrimisa Soomaaliya. Dhambaalada labada dhinac ee kasoo kala baxaya ayaana muujinaya quus iyo sidoo kale in si toosa loo kala dhaqaaqay, mana muuqato wax waan waan oo hadda la ogi oo la galay guud ahaanba. Maxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen uu amro in dhaawacyada aan ciidankiisa ahayn aan lagu markaasi dabiibi karin cisbitaalada ku yaalla Baydhabo? Waa qodob kaloo muhiim. Dad badan waxay arrintan u arkaan tallaabo khatar oo muujinaysa inuu gogol xaarayo dhiig daadasho, maadaama qofka dhaawaca ee laga xanibayo goobta lagu badbaadi lahaa naftiisa. Taasina ma ahan hoggaan. Dadku waxay sheegeen in sidoo kale loo diiday in laga saaro ama laga dhoofiyo garoomada diyaaradaha. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad u diiday saraakiisha ciidanka ee Muqdisho laga wacay sidoo kale inay ka dhoofaan Baydhabo gaaraana magaalada Muqdisho. Tani waxaa loo arkaa isqarxin siyaasadeed oo Lafta Gareen uu ku samaysanayo isbeddel weyn. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in guud ahaan la mamnuucay sargaal tegi kara magaalada Muqdisho inuusan jirin guud ahaan. Qodobkaas ayaa lagu sheegay qodob kaloo muujinaya heerka la kala joogay iminka. In dowladda Etoobiya ay garab siiso maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo arkaa qodob kaloo weyn, dagaalkana ku cusub. Waxaa sidoo kale suurtagala in isbedelo kala duwana dhici doonaan oo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay ku xigsan doonaan. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta taageero Lafta Garan ayaa lagu wadaa inay gaaraan Baydhabo dhowaan, inkastoo qaarkood looga diida garoonka Aadan Cadde inay ka dhoofaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.